Wadahadallo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka bilaabanaya magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, waxaana looga gol leeyahay wadahadalladaasi in ay heshiiyaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo bilihii lasoo dhaafay ay u dhexeysay xiisad ka dhalatay kadib markii Itoobiya ay soo faragelisay qaybo ka mid a baddeena Soomaaliya. Magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga waxaa gaaray saacadihii lasoo dhaafay wufuud kala duwan oo ka socda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhanka Soomaaliya wadahadallada waxaa hogaamin doono wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wafdi uu horkacayo ayaana maanta waxay ka baxeen magaalada Muqdisho, ayaga oo goor dhow gaaray magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Sidoo kale dalka Itoobiya wadahadalladan waxaa ku metelaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi, waxaana Ankara ka bilaaban doono wadahadal u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana Soomaaliya iyo Itoobiya wadahadalka dhex maraya uu kusoo aadayaa ayadoo oo isbuucyadii lasoo dhaafay ay aada usii qaraaraanaysay ama ay aada usii saramaraysay xiisadda u dhexeyso wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maraya martigelinaya dowladda Turkiga. Sidoo kale waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in wadahadalladan ay gadaal ka riixayso dowladda Maraykanka. Magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Itoobiya ayay wadahadalladu ka bilaaban doonaan. Labada dhinac ayaana waxa ay kala markaa ama soo labada dhinac ayaa waxa ay lafaguri doonaan dagaalka u dhexeeyo ee la xiriira dhinaca badda, ayadoo la rajaynayo inay kasoo baxaan qodobo aada iyo aada u culus oo la xiriiro is-afgaradkii ama wixii lagu sheegay is-afgaradka ee Itoobiya iyo Somaliland ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in ay soo faragelisay madax banaanida dhuleed iyo badeed ee dowladda Soomaaliya, maadaama ay kusoo xadgudubtay qeybo kamida badda. Waxaana dowladda Itoobiya ay markaa arrintaasi uga jawaabtay in aysan marnaba arrintaasi soo faragashan, laakiin beddelkeeda maamulka Somaliland ay kala hadashay meel ama bad uu maamulo, taasina ay ka dhigan tahay inaysan madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya aysan soo faragelin. Heshiis wax lagu sheegay oo dhowaan ama bilo ka hor magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ku dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa uu dhigayay in Itoobiya ay Somaliland siiso dhul iyo bad ay ka samaystaan dekad iyo sidoo kale xero ciidan, taasina ay tahay in Somaliland ay ku gaarayso in ay Itoobiya ka hesho aqoonsi dowlad madax bannaan ah in ay u aqoonsato. Wadahadalladan ayaa waxay ku soo aadayaan ayadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegayo inay macquul tahay in Somaliland ay hesho ictiraaf dhanka Itoobiya uga yimaada. Maamulka Somalilandna maalmihii ugu dambeeyey warar noocaas ah ay warbaahinta soo marinayeen, waxaana la isweydiinayaa wadahadalkan iyo sidoo kale waxyaabaha uu soo kordhin karo. Haddii aan si gaar ah usii dhex galno wadahadalkan, wararku waxay sheegayaan in Itoobiya iyo Soomaaliya ay macquul tahay in ay Itoobiya kasoo durugto halka ay taagan tahay oo ah in ay ka laabato is-afgaradkii ama heshiiskii horudhaca ahaa ee ay la gaartay Somaliland, taasina ay keenayso in Soomaaliya markaas kadib ay ogolaato in Itoobiya laga kireeyo dekad kamida dekadaha Soomaaliya, ayna markaa dekad ganacsi ka dhigtaan. Inkastoo la xaqiijiyey in marnaba Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in Itoobiya ay ka kireyso saldhig ciidan goob ay ka samaysato, taasi oo keenaysa ama caddaynaysa in marnaba Itoobiya aysan heli karin bad Soomaaliyeed oo ay ka samaysato xero ciidan, ciidanka badda Itoobiya ay degaan. Somaliland ayaan wax war ah ka soo saarin arrintan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay horey u sheegtay in aysan marnaba wada hadal iyo wax lamid ah aysan la gelayn Itoobiya mar walba, ama ayada oo Itoobiya ayba aaminsan tahayba in Somaliland afgaradkii ay la gashay uu yahay mid jira, haddii ay ka laabato oo keliya ayay horey u sheegtay dowladda Soomaaliya in ay wada hadal la geli doonaan Itoobiya. Laakiin tani ayaa imaanayso ayada oo aan marnaba Itoobiya aysan ka laaban wadahadalkii is-afgaradkii ay la gashay Somaliland in dowladda Soomaaliya ay wadahadal la furto. Lama oga sida ay noqon doono wadahadalkan iyo natiijada ka imaan doonta, laakiin waxaa warar soo baxaya ay xaqiijinayaan In dowladda Itoobiya ay ka dabacsan tahay halka ay taagneed markii hore. Soomaaliyana mar walba waxaa wafdiga hogaaminaya, wafdiga ku metelaya wadahadalkan ay sheegeen in marnaba aysan suuragal ahayn in wax ku saabsan midnimada Soomaaliya ay kala gorgortamaan Itoobiya, laakiin taas beddelkeeda ay kala gorgortami doonaan in la ilaaliyo nabadgelyada gobolka iyo gaar ahaan Geeska Afrika, iyo sidoo kale in la xoojiyo iskaashiga labada dowlado Itoobiya iyo Soomaaliya, meeshana laga saaro in Itoobiya ay kusoo xadgudubto haatan wixii ka dambeeyo dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shirkan ama wadahadalkan ku metelaya dowladda Soomaaliya, ahna mas-uulka ugu sarreeya ee Soomaaliya wadahadalkaas ku meteli doono, ayaa la filayaa in uu halkaasi ka jeediyo aragtida Soomaaliya ee is-afgaradkii wixii lagu sheegay ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, taasina ay keeni doonto in uu caddaado mowqifka Soomaaliya oo horey u caddaa. Sidoo kalena Itoobiya wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa isaguna wadahadalka dhinaciisa ka geli doono, waxaana soo bixi doono labada dhinac qodobo ay heshiis ku yihiin oo tibaaxaya in la difaaco ama aan cidna cid kale aysan ku xadgudbi karin madax bannaanideeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey waxa uu uga dhawaajiyey in Itoobiya ay kusoo xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna yihiin dowlad isku dayeysa in ay dowladnimada Soomaaliya markaa kala dhantaasho. Tanina waxay kusoo aadeysaa ayadoo maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu xaqiijiyey ama uu ka dhawaajiyey in ay Soomaaliya iyo Itoobiya yihiin labo dal oo deris ah, mar walbana ay diyaar u yihiin inay wadahadal la galaan dowladda Itoobiya, laakiin ay ka horeyso in ay kasoo siqaan halka ay ka taagan yihiin is-afgarad ay horey ula gashay Addis Ababa markaa dowladda Itoobiya waayaane ay la gashay maamulka Somaliland. Haddaba wixii warar ah ee kusoo kordhay heshiiskan iyo wadahadallada la filayo in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku dhex maraan magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaa.